Bismi illaah. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu. Ama bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah وkhayr alhadyi hadi muxamedi sala allahu aleyh wali wasalam washara alumuuri muxdathaatuha wakula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala wakula dalaalatin fi nnaar. Inqiyaadka nusuustii loo soo daliilsanayay shiikhu laba nas un buu sheegay, xadiid daciif aan ku sheegnay iyo aayaddii waman yuslim wajhahu lilahi wahuwa muxsin. Falaa warabbika aayaddaasna waan maaragtay ku darnay. Waxaa kaloo marka xadiidka macnihiisa ku tusinaya xadiiskaas daciifka oon sheegnay, laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan lima jiitu min, xadiidkaas oo daciifka ah waxyaabaha maaragtay macnaha uu kutusinayo waxaa ka mid ah wama kaana limuminin walaa muminatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dala dalaala mubiina. Munaasab uma aha qofkii muminka ahaa iyo haweentii muminadda ahayd haddii alle iyo rasuul ay wax xukumaan oo arrin arrimii ka mid ay xukumaan oo ay waajib ka dhigaan oo ay laazim ka dhigaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu, inay khiyaar yeeshaan munaasab uma aha, waxu banaana ma aha. Ay dhahaan marka yani ma samayn karna mase ma samayn karna, khiyaarkaas ma jiro. Waman yacsi illaha warasuulahu faqad dala dalaala mubiina. Qofkii alle iyo rasuul caasiya baadi cad buu maaragtay qofkaasi u baadiyoobay. Marka yani waxaa qofka ka celinaya waa maxay? Inuu ka hor yimaado nusuustii iyo wixii la faray oo waajibka ku ahaa, waa iimaanka uu leeyahay. Ma garatay? Yaa sabab u ah waajibinaya inaanu mucaarado la imaanin. Sidoo kale mucaaradada waxaa ka mincinaya baadidii maaragtay tusinaysa in lays ciqaabi doono oo ciqaab adag qofku uu mudan doono, yaa iyaduna maanic ah inuu ka joogo mucaaradada iyo ka hor imaanshada nusuusta. Taa marka haddaan halkaa uga baxno, su-aasha 23aad wuxuu yihi shiikhu: ma daliilu ishtiraati alqabuuli min alkitaab wasuna? Yani waxaan ku soo jirnay kitaabka Aclaam Sunati Almanshuura liictiqaadi taa'ifati naajiyati almansuura, Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami uu lahaa. Marka su-aasha 23aad shiikhu wuxuu yihi: ma daliilu ishtiraati alqabuuli min alkitaabi wasuna? Daliilka kutusinaya in towxiidkii laa ilaaha ila allah qofku uu aqbalo inay shardi tahay, daliilka kutusinaya ee kitaabkii sunada ku jira muxuu yahay? Jawaabta marka su-aasha 23aad waxay tahay: qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi fii shani man lam yaqbalhaa, dadkii aan aqbalin towxiidka oo kelimatu laa ilaha illa allah aan aqbalin arrinkooda wuxuu ka yidhi alle isagoo tilmaamaya ciqaabka ay muteen. Ilaa dadkii rususha alla raacay ee towxiidka raacay, rususha iskuma is khilaafsaneyn mogta laa ilaha illa allah. Nusuus fara badan ba arrintaa kutusinaysa in rususha mid walba lala soo diri jiray maaragtay laa ilaaha ila allah lala soo diri jiray. Ayaa nusuus fara badan oo sheegaysa yaa ku jirta, yaa jirta maarata. Wama arsalna min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaha illa ana facbuduun. Marka waa laa ilaha illa allah un, wax kale maaha. Wa ilaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilahin hayru. Waa laa ilaha illa bay kutusinaysaa. Nabiyullahi marka Saalix iyo nabiyullahi Shucayb iyo suuratu Huud iyo nabiyullahi Nuux waa laga sheegay kulli. Marka waa kelimad tawxiid un, waa noo imaan doonta haddii la yidhaahdo. Sheekh Mucalim iyo xoogaa iltizaamka ka sheekeynaya. Marka yani dadkii aqbala kelimad tawxiidkana way badbaadi jireen, kuwa kalena waa la cadaabi jiray. Marka aayadahan maaragtay faraha badan ee suuratu maaragtay Saafaat ka mid ah waxay ishaarayaan qolo maaragtay aqbali weysay tawxiidkii, aqbali weysay oo ka santaagtay iyo maaragtay wax ku dhacay inay cadaab mudanayaan. Marka alla wuxuu yidhi fi shani man lam yaqbalhaa, qofkii aan aqbalin maaragtay kelimadaas tawxiidka: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum, waxaad kulmisaan baa la leeyahay kuwa naftooda ku dulmiyey gaalnimo iyo shirki, sida Sheekh Sacdi uu leeyahay, gaalnimo iyo shirki macaasi ku dulmiyey, iyo wa aswaajahum, kuwii ayaga la jinsiga ahaa oo waxay samaynayeen oo kale samaynayey. Marka mid walba waxaa loo dumayaa qofkii xagga camalka ku shabahay.
Iyo wamaa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudi jireen halaysku soo aruuriyo dhaalimiintii iyo kuwii ku nooca ahaa iyo waxay caabudaayeen kulli halaysu keeno. Wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah, alla sokadiisa ay caabudaayeen. Fahduuhum, yani u hogaamiya waay, hogaamin adag oo dhib badan jahanamo u hogaamiya waay. Fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Aayadii waxaa ku jira marka yani istaajiyana si maaragta dadkii loo tusiyo inay dhaalimiin ahaayeen. Inahum mas'uuluuna, waxbaa la weydiinaya. Markaas waxaa la leeyahay haddana maa lakum laa tanaasaruun, maxaa isugu gargaaraynina? Ila ilaahyadan way noo gargaarayaan dhihi jiray mogta aakhiro, waxay u gargaarayaan male. Marka waa la muujinaa marka caajisnimadooda iyo inay eber yihiin, is waxba tarayn, way been sheegayeen. Aayadihii marka waxaa waaye aayado fara badan baa la sheegay, waxay qirteen maaragtay in qowlka alle uu ku dhaboobay oo inaa ladaa'iquuna bay leeyihin, cadaab baan maaragtay gelaynaa bay leeyihiin. Waxaa marka alla aakhirka uu leeyahay inahum kaanuu waxay ahaayeen, marka maxay ku muteen cadaabka? Inahum kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye, kelimadaas qaata, aqbala, hogaansama, marka lagu yidhaah yastakbiruuna, way iska weyneyn jireen kelmadda. Ma garat? Kuwii la yimid oo rususha ahaana way iska weynaysiin jireen, way ka kibri jireen, ma aqbali jirin, qabuula laga waayo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin iyagoo kelmaddaas caaridaaya oo rususha ka soo horjeeda, waxay leeyihiin ainaa lataarikuu aalihatina, ainaa lataarikuu aalihatana lishaacirin majnuun.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Annagu ilaahyadeenna iyo macbuudaadkeenna waxaan uga tegaynaa lishaacirin majnuun, yani hadal ku iska gabyaa ah oo haddana waalan miyaan uga tegaynaa? Rasuulkii waxay ku sheegayaan inuu shaacir yahay majnuuna, waa kadaabiin, way og yihiin in shicirka maaragtay aanu rasuulka oqoon jirin, wax uu daneeyana aanay ahaan jirin, wax uu maaragtay ku sifaysan yahay ku tilmaamay aanay ahaan jirin, aanu ahayn, caqligiisunu dhamaystiran yahan way ogaayeen. Ma garatay? Oo asaadiq alamiinay ba u baxsheen, ku runloowa oo amaano lagu yaqaanay u baxsheen. Ma garatay? Markuu xaqii ula yimid oo naftooda xaqi ay diiday, ay marka caydan iyo beentan iyo waxaa waxba ka jiran ay keeneen, waa shaacir majnuun leeyihin. Shaacirna shaqo kuma lahayn rasuulka sal lla ly slam, qur'aankuna shicir ma aha, isku noocba ma ahaba, nadmi gaara waay qur'aanku oo qof kasta waa ogyahay. Xataa maarata xadiis qaarkood waxay sheegaysaa rasuulka sal slam markuu inuu gabay iyo wax soo daliilsada rabo inaanu maarata si isku toosan u keeni jirin, waxba uu khaldi jiray. Ma garat? Shucara marka waa dad dhunsanay u badan yihiin. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun, yaa alla uu yiri, ya kuwa dhunsanaa raaca. Marka majnuunna ma ahayn rasuulka sal ly slam, wax ka caqli badan ma aanay jirin, laakiin waa been iska sheegayaan. Dadkii bay rabaan mogta inay siraan, marka waa inay cillo keenaan ay yirahdaan maarata waxaasu ku xun yahay, halkaas saas ka yahay, waa inay been un sheegaan. Marka yani istikbaarkaas iyo aqbali la'aantaas waxay ku muteen in marka la cadaabo. Marka alla waa uu ku beeniyo, wuxuu yihi bal jaa bilxaqi wasadaqa almursaliin. Beenay sheegayaan dadkaani ee rasuulka sal slam xaq buu la yimid, kuwii la soo dirana waaba uu rumeeyeba. Oo rasuulka sal slam imaatinka uu yimid waxay rumayn u tahay ambiyada ka horreysay, ila ambiyada ka horreysay way sheegi jireen rasulka sal slam la soo saari doono. Marka haddaanuba imaanba de waxaaba ka dhalan lahaydba maarata rususha inaanay run sheegaynin. Marka rumayn maaragtay yuuba u yahaba ambiyadii ka horreysay rasuulka sal ly slam. Sidoo kale waxay la imaan jireen buu la yimid, tawxiidka buu la yimid, ma garatay, iyo wax alla wixii wanaag ahaa iyo fadaa'il. Markaas alla wuxuu le inakum ladaa'iqu lcadaab alim. Maanta aakhiraad la joogaa mogta, cadaabkii xanuunka badnaa awalna waa ku dhaheen mogta ina ladaa'iquun, inakum ladaa'iqu lcadaab. Xaqiiqadu waa saas, warka dhabta ahe alla uu sheegay. Marka waakaas inay cadaabkii ay geli doonaan, waana muteen baad. Waa qof alle iska weyneysiiye waayo, tawxiidkiiba laga waaye. Qofkii tawxiidka alle qiri waaye waa qof alle caayo oo kale mogta, waxba kama duwana. Oo duulal kale wax maaragtay cibaadada la wadaaga dhahaay. Marka naarta waa mudan yahay qofkaas. Wa qaala anabiyu sala lla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi mathalu ma bacahani allahu bihi min alhuda walcilmi kamathali lgaythi alkathiiri asaaba ardaa fakana minha naqiyat Qabilat ilmaaa faanbatat ilkala'a walcushba alkathiir wa kaana minha ajaadibu amsakat ilmaaa fanafaca allahu bihi annaasa fasharibuu wasaqow wazaracuu wa asaaba minha طaa'ifata ukhraa inama hiya qiicaanu laa tumsiku maan walaa tunbitu kala'a fadalika mathalu man faquha fi diin illah wanafacahu ma bacahani allahu bihi facalima wacallama wamathalu man lam yarfac bidalika ra'sa walam yaqbal huda allahi aladii ursiltu bihi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa xadiid aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay rasuulka sal lla ly slam, tilmaanta aadka u cajabka badan leh maxay tahay? Oo waxa Alla uu ila soo diray aniga ah oo hanuun ah, waxa aniga la ila soo diray ee hanuun ah, walcilmi iyo cilmi. Marka hanuunku waa wixii maarata xaqii lagu ogaanayo waay, cilmiguna maarata waa xaqii maarata daliilkiisi lagu ogaado. Kamathali lgaythi, waa sidii roobkii oo kale. Marka sifada cajiibka waa maxay? Waxaan aniga Alla ila soo diray ee hanuun iyo cilmi ah. Marka cilmigu waa in adiladii sharciga ahayd la garto, hanuunkuna waa in xaqii la rumeeyo iyo wixii maarata ku gaarsiin lahaa matluubka ku tusinayo, sida Ibn Xajar uu ku fasirayo. Kamathali lgaythi yuu la mid yahay, waa roobkii oo kale, alkathiir ee badnaa. Asaaba ardan, dhul buu roobkii ku da'ay, fa kaana minhaa, dhulkii waxaa ka mid ahaa naqiyatun, mid aad maaragtay nadiif u ah. Qabilat ilmaaa, biyihii roobkii bay aqbashay, fa anbatat ilkala'a, caws bay soo bixisay, iyo walcushba alkathiira, cushbi badan. Cawsku marka waxaa lagu sheegaa waxaan maarata soo baxa kooda qoyan iyo kooda maarata qalalanba kala waa la yidhahdaa. Cushbiga laakiin waa midka qoyan. Wa kaana minhaa, waxaa ka mid ahaa dhulkii waxaa ka mid noqday ajaadibu, kuwa maaragtay dhagax ah oo amsakat ilmaaa, biyihii qabtay, fanafaca allahu bihi annaasa, markaasa biyihii Alla uu ku anfacay dadkii, fasharibuu, way cabeen biyahaas dhagaxaas uu qabtay yay ka cabeen, wasaqow, waxna way waraabsadeen, wa zaracuu, beerana maaragtay way ku beerteen. Marka biyihii meeshaa galay yaa dhul kale maaragtay lagu waraabiyey oo laga faa'idaystay. Ee asaga wax soo bixin maayo, kii hore wax soo bixinayo, kii naqiyada lagu sheegay soo bixinayo kanu, laakiin biyihii buu qabtay, waa laga faa'idaystay. Tan saddexaadna waa maxay? Waa asaaba, marka biyihii waxay kaloo roobkii wuxuu kaloo gaaray minha taa'ifatan, yani qeyb kale, ukhraa oo kale oo dhulkii ka mid ah, inamaa hiya, wax kale maahane, qiicaanun, waa dhul siman oo si sib ah oo aan waxba ka soo baxaynin. Laa tumsiku maan, biyahana qaban mayso, biyihii waa dhaafayaan, wax marka laga faa'idaa male. Walaa tumbitu kalaan, cawsna ka soo bixi maayo oo xoolihii dadka ay ku intifaacaan. Fadalika marka mathalu man faquha fi diin illah, waa wuxuu tusaale u yahay qofkii diinkii Alle fahmay, wanafacahu, yani qof faqiiha noqday macnaha, wanafacahu marka uu anfacay maa bacahani illaahu bihi, wixii Alla ila soo diray, facalima, marka wax ogaaday oo cilmi yeeshay, wacallama, dadkiina u faa'iideeyey oo wax baray. Kaas waa midkii dhulkii aadka u fiicnaa waay. Wamathalu man lam yarfac bidalika ra'sa, mithaalka kalena waa maxay? Waa mid maaragtay aan madaxii kor u qaadin oo ka jeestay diinka Alle. Amase waxaa lagu fasiri karaa diinkii buu soo galay, laakiinse cilmi ma dhegaysanin, ama maaragtay waa u dhegaystay kumase camal falin, dadkiina ma barin. Wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san waxaa kaloo lagu fasiraa waa uu ka jeestay, kuma intifaacin, dadkiina ma anficin. Marka waa mid maaragtay xaalkiisu aanu fiicnayn. Walam yaqbal marka waa mid saddexaad, waa midaan aqbalin Huda Allahi aladii ursiltu bihi, hanuunka aniga layla soo diray. Waa gaalkaasi diinkii markuu soo gaaray kadib yuu ku gaaloobay. Aqbalaa marka laga waayo, soo ma jeedid? Man lam yarfac bidalika ra'sanna, nooc maarata iyaga lafteedu aqbalkiisu waa xun yahay. Kaasna kan xoogaa icraadka iyo laga helay, ama maarata aan cilmigaba dhegeysanaynin, ama intuu dhegeysto aan ku camalfalaynin, ama aan dadkii baraynin, isaga laftiisu maarata xoogaa waxbaa si ka ah. Wabillahi tawfiiq.